Marka walaalayaal, waa inaan dariiqada mashaayikhda laga been sheegin. Qofka markuu ahlu dariiqa yahay waa in suluugiisa iyo axwaashiisa lagu hanuuni karo. Wejigiisa markii la fiiriyo dad badan waa inay ku hanuuni karaan. Taqwada ka muuqata, khushuuca ka muuqda, siduu maaragtay qoyskiisa u xanaanaynayo, siduu qoyskiisa ilaahay ugu xiraayo, siduu asagu habeenkii usoo kacayo. Ya waad arkaysaa Sayid Axmed bin Idriis maanta taariikhda waxaan kusoo qaadanay laba ragco keliyuu qur-aanka ku dhamay jiray. Aaw walaalayaal, sulugaas manala ka haya annaga maanta? Marka arrimaha noocaasa walaalayaal waa inaan iska saxno. Markaan sidaa leeyahay, aniga ulajeedadaydu waxay tahay alghiira cala ariiqa, waa qiiro aan u qabo dariiqada in la toosiyo, waa ka nixid aan ka naxsanahay kana xanuunsanayo dariiqada tashwiiha lagu samaynayo ama qaabkeeda la xumaynayo, qofkuna uu leeyahay anigu ahlu dariiqana. Waxaa dhici karta dadka acdaada markaas oo cadowga dariiqada ku ah markay dhaqanka qofkan arkaan inay yidhahan war dariiqada la sheegayo majaadkan iyo sigaarkan in la cabcabo miya, qofkana uu yidhaha baabkayga ha gelin miya, war iga taga, waxaana dariiqo maahane, waa inkhilaac oo diinta si toos ah qofku maaragta dhaqankeeda uu uga baxee inuu yidhaha dhici karta qofku. Marka waxaa iman karta dariiqadii in loo arko waxyaalo lagu majaajileysto oo lagu qaraab doonto oo diintaba aan shuqul ku lahayn inay noqoto dadka cadowga ay arrinkaa u fahmaan. Marka qofka akhlaaqda xun ee haddana dariiqan ahay dhahaya, ha la ogaado ninkaas waa nin cadow ku ah dariiqada, waa beentii dariiqan ahay marka uu leeyahay. War wax la sheegi karo mara walaalayaal ma aha sida yacni dariiqadii maantay loo cambaareeyey oo loo ceebeeyey oo loo yasay oo lagu cayaarayo. Dadka noocaas oo kale ah oo akhlaaqda xun waa dad acdaa lidariiqa, dariiqada cadow ku ah, waana been afka ay ka sheeganayaan walaalayaal. Ilahi wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna ma laa tafcaluun, kabura maqtan cinda allah an taquluu ma laa tafcaluun. Yani waxa adinku aadnaan samaynayn maxaad uleedihiin, waxaad ninku aadnaan samaynayn maxaad uleedihiin buu leeyahay alle subxaanahu watacaala. Wax la yaab leh. Marka sidaas awgeed ayaa waxaan qaadi Xasan Caakish uu yidhi
wamaa طariiqatuhu ila alkitaabu walaa yamshi calaa nuurihi ila biburhaani.
Dariiqada Sayid Axmed ma aha inuu yidhi ilaa kitaabka ilahay maahan. War kitaabka ilaahay ayaa miisaan noo ah walaalayaal. Annagu haddaan nahay dad tasawufka yani u nisba sheeganayo, dariiqada u nisba sheeganayo, kitaabka ilahay iyo sunnada Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ayaa anaga miisaan noo ah. Qofka ha lagu miisaamo karaamo kastuu qofku sheegto, iyo biyaha hadduu ku dhex socdo, iyo hadduu hawada ku duulo, hadduusan kitaabkaas iyo sunnahaas wax khilaafsan uu samaynayo, annaga beriyuu naga yahay. Dariiqo kasta ha sheegto hadduu doono. Zaahiru shariica walaalayaal ilaalinteeda ayaa ballan noo ah. Aawey sayid suufiyati cilman wa camala Junayd Albaghdadi muxuu lahaa walaalayaal? Acmalunaa haada mushayadun bilkitaabi wasunna. Annaga camalkeennan tasawufka ah waxa uu ku xiran yahay kitaabka ilahi iyo sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam. Ilaa qofka hadduu wuxuu doono iska sameeyo yidhaha baabkayga ma geli kartid, waxaa imanaya in qof diin ku camal fashaaba aysan jirin oo qof walbaa salaada intuu ka tago yidhaha baabkayga ma geli kartid. Waxaa marka albaab loo furaa munkarku inuu bato, in diinta islaamka oo dhan la ihaanaysto albaab loo furay. Soo ma aragtid? Yacni dad ruuxaan adeegsanaya ama jin adeegsanaya ayaa markay arkaan ay dhahaan yacni waddan fogaa la iga soo hadlay ama xogtaadaan hayaa, Allah weli ilaahay wayay leeyihin. Lama ogola intaadan weli ilaahay aadan oranin oodan la soo boodin. Qofkan waxaa dhici karta inuu ruuxaan adeegsaday ama jin inuu adeegsaday. Horta bal eeg qofkan siduu shareecada ugu dhaqmaayo. Markaad ogaato miisaanka shareecada inuu ku dhaqmaayo, markaa dheh waa weli ilaahay ama waa saalix dheh. Laakiin adigoon ogaanin sida shareecada uu ku yahay aan la soo boodin weli ilahay. Khawaariqu cadaadka waxaa kamid a nooc sixirkaa kamid a, nooc istidraajaa kamid a qofka lagu dulaynayo, nooc waxaa kamid a jinka la adeegsado. Waxaa dhici karta qofka hadduu jin adeegsanayo Maraykan khabarka ka dhacaya inuu jinkaas u keeno, adiguna tiraa waa weli ilaahay markaas. Marka walaalayaal, waxaa inaga miisaan noo ah sida Abu Yaziid Albistami uu leeyahay in qofka aanaan oranin waxa kasoo filayo waa karaamo ilaa aan ka ogaano shareecada sida u tadbiiqinayo. Laakiin haddii salaadii subaxa uu ka hurdaayo haddana uu kuleeyahay sheekhaan ahay, ahlu karaamaan ahay, beentaa weye dheh, waa nin qaraab doona jeebkaagana u socda. Marka waa in walaalayaal aad looga taxadaro dadka tasawufka u nisbe sheeganaya, dadka dhahaya anagu awliye ilaahay ayaanu nahay. Waa in miisaanka qofka uu aada ugu saaro inuu kitaabka ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam uu ku dhaqmaayo. Imaamu Dahabi ayaa ku yiri kitaabkiisa la yidhaha Siyar Aclaam Nubala, juska 13aad, lambarka 88.
Abu Yaziid Albustami ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu abuuray dad fara badan oo biyaha ku dul soconaya oo wax qiimaa Ilahay agtiisa aan ku lahayn. Bal hadalka eega walaalayaal, Ilaahay wuxuu abuuray dad fara badan ee biyaha ku dul soconaya, Ilahay agtiisana wax miisaan iyo qiimo aan ka lahayn. Wuxuu yidhi Abu Yaziid Albustami, haddii aad fiirisaan qof karaamaad fara badan la siiyey ilaa uu hawada ku duulahayo, ha ku kadsoominina ilaa aad ka aragtaan sidee shareecada ugu camal falaa, sidee awaamirta Ilaahay u fuliyaa, sidee waxa Ilaahay ka reebay uu uga haraa, sidee xuduudda sharciga u ilaaliyaa. Ilaa aad sidaas aad uga imtixaantaan heed ka rumaynina waa weli Ilaahay ha dhihnina. Tasawufka walaalayaal waa sidaas xaqiiqadiisu. Suufinimada xaqiiqadiisu sidaas ayuu ka amri. Dadaa maanta Soomaalida in badana waxaa jirtaa iska dagan ama iska ajaran oo la iska khayaani karo, oo haddii la yidhaaho walaalka oo Gaalkacyo oo kale ku xanuunsanayo ayaa khabarkiisii la ii keenay xalay, oo khabarkiisii aan ogaado halkaasuu gurigiisa ku yaallaa, gurigiisa baryuu usii jeedaa, saas weeye. Haddii looga sheekeeyo iska rumaynayo, weli Ilaahay iska dhahayo. War maxaad ka ogtahay inuu sixir waxaan ku gaaray? War maxaad ka ogtahay inuu waxaan jinni ninkan adeegsaday? Maxaad ka ogtahay? Waa inaad marka fiiriso qofkan shareecada markuu ku toosan yahay oo karaamada aad ku aragto, waa weli Ilahay dhi markaa kabacdi wadaahiru shariica uu ku camal falahayo. Kitaabka la yidhaha Alfataawa Alxadiisiya, Ibnu Xajar Alhaytami uu leeyahay, lambarka 291 ayaa Junayd Albaghdadi wuxuu ku yidhi, wuxuu ka soo naqilay Ibnu Xajar uu ka soo guuriyey Junayd Albaghdadi inuu yidhi Junayd Albaghdadi, dad ayaa waxay ku socdeen biyaha dushooda, dad iyaga ka fadli badanna oon ayay u dhinteen buu yidhi. Biyaha dushooday ku soconayaan, dad iyaga ka fiicanna oonay u dhinteen buu yidhi. Mala fiirso, Junayd Albaghdadi wuxuu yidhi hal dhuuracaso wax la eg oo shareecada aad ku toosnaata ah ayaa kaaga khayr badan 1000 karaama in lagu siiyo. Mala fiirso, kitaabka la yidhaha Alibriis lambarka 27 waxaa ku sugnaa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi oo uu ka soo guriyey Naasirudiin Ibn Lmunayir, toosnaashada shareecada lagu toosnaado waxaa mustaxiil ah inaysan karaamo noqon, oo istiqaamada shareecada lagu toosnaado nafteeda ayaaba karaamo rasmi ah buu yidhi. Laakiin waxyaalaha kale ee khawaariqulcaadaadka ah inay naxariis noqotona way dhici kartaa, fidno inay noqotona way dhici kartaa buu yidhi. Dadka noocaas walaalayaal faafinaya waa dad raba taariikhdii Soomaaliya oo dhan inay aasaan oo deg cusub oo beena ay Soomaaliya u furaan. Marka waxaa la doonaya dadka noocaas Ilaahay arrinkaas inay uga toobad keenaan, juhuud alculamaa in lagu shukriyo, in loo mahad celiyo, inaan la xaasidin, inaan xiqdi lagu samaynin. Ya waad arkaysaan meel walba dugsidii iyagu ay abuureen iyo masaajidii iyagu ay dhiseen iyo dadkii iyaga khulafadooda ama talaamiiddooda ardaydooda ahaa ayaa gobol walba iyo tuulo walba iyo baadiye walba ya ka akrinaya. Culimada maanta yani Soomaaliya ugu magac dheer taariikh ahaan markaad fiiriso, sheekhay la dhihi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo kale, waad aragteen waxa kutub uu qoray, inta funuun oo Soomaaliya uu ku faafiyey waad aragteen. Waa ka gabaygiisii ku yiri markuu gabyahayo nicmada Ilahay uu ka sheekeynayo, wacallamanii ilaahi min culuumin min annaxwi almujili wa min caruudi wa min sarfin wa qaafiyatin wa fiqhi wa tajwiidin wa gayrihi min qariidi, walaa acnii bidikri hadihi iftikhaara cala anudaraa'i biljaahi alcariidi. Waa ka yidhi Sheekh Suufi, Ilahay wuxuu ugu manaystay u yidhi sarfi, caruud, axkaam, tajwiid, intaasoo funuunaa Ilahay baray uu yidhi. Mana u sheegayo yidhi inaan dadka uga faanayo oo jah aan ku yeeshay dhisnahay, laakiin waxay tahay Ilahay inaan ku shukrinayaan u sheegaya buu yidhi. Taaliiftoodii yaa taallo walaalayaal. Waxay ahayd dadkii waddankan ka badbaadiyey kufriga, shirkiga la dagaalamay, jahliga la dagaalamay ayay ahaayeen. Ilal aanana juhuuddoodii saasay u faafeen, meel walba ay ku faafeen. Marka walaalayaal takfiirka hala joojiyo, takfiirka culimadaas la gaalaysiinayo oo la aflagaadaynayo ha laga joogsado. Walla iyaga aahaartoodii maana aathaar kale waa soo caweysay walaalayaal. Runta in laysu sheegaa fiican. Dadkaas wanaagsan aahaartii iyo juhuuddii Ilaahay uu waafajiyey mooye aahaartii kale way soo caweysay, hal bacad lagu lisay noqotay. Taa marka walaalayaal waa in la ogaado. Waxaa kaloo laba kelima aan usoo jeedina dadka iyagana maaragtay ahlu dariiqada ah, iyagana dadka ahlu dariiqada ah in badanna cajalada waan kusoo celceliyey. Ilaahay aanu ka cabsano, Dariiqada ha laga run sheego, saadaadkii sida ay u cibaadaysan jireen ha loo cibaadaysto, siday shareecada u xaq dhowri jireen ha loo xaq dhowro. Yaan dariiqadan loo soo jiidin dad mubtadica inay aflagaadeeyaan, yaan loo soo jiidin. Midaa maanta tubaa ka cunaya, sigaar u cabaa, jaad u cunaa, markaad weydiiyana wuxuu leeyahay anuu dariiqan ah, saasuu ku leeyahay. Allahu akbar. War taariikhda Sheekh Axmed Idriisna waxaan kusoo qaadanay sigaarka iyo tubaakada sheekha inuu iftoo jiray xaaraan bayna yihiin, xataa karaahiye ay ka badan yihiin. Sheekh Axmed saasuu iftoo jiray, oo xataa culamada qaarkood oo karaahiye yidhaah asaga waa kasii sarreeyey, xaaraam wayuu dhihi jiray. Waa tii kitaabka taariikhda aan kusoo qaadanay badanaa uu yidhi Sheekh Axmed nin dariiqadeeda u nisbo sheeganaya qiyaamahan anigu aan la doodaayo. Waa tii aan soo qaadanay walaalayaal. Marka walaalayaal, sheekha waa kii hadalladiisa aan kusoo qaadanay, cindana gaayat lkaraamati alistiqaama. Annaga karaamo waxaa noogu weyn in lagu toosnaado jidkii Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka walaalayaal, dadka ahlu dariiqada iyagana ha isisaxaan, saadaadkii wixii laga soo gaaray oo khayrka ah hala ilaaliyo. Qof maaragtahay suu doono iska samaynayo, sigaar iska cabaayo, jaad iska cabaayo, iska qayilayo, naaga ajaanib iska salsalaaxaya, ahlu dariiqa ma aha, oo ku been sheegana walaalayaal. Intaasna waa kelimaadkii dardaaranka ahaa. Wixii khayra ilahay hana waafajiyo, ilahayna subxaanahu watacaala aanu ka baqno, ilahayna subxaanahu watacaala xaqa allahna tuso, baatilkana allah naga fogeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dad mutaqiina oo saalixiina oo ilaahay caabuda ilahay naga dhigo. Waddankeenana waddan diinta yani ay ku faafiyeen dadkaas saadaadka ah kuwa qaata allah naga dhigo. Dadka fidnada yani kuwada diinta oo fidnaynayana oo talbiisinaya dadka caamada, haddii hanuun uu qoran yahay allah soo hanuuniyo, hadduusan hanuun u qornayna ilahay maaragta ummadda ha ka qabto. Dadka maaragtahay ahlu dariiqada iyaguna dariiqada tashwiihinayo oo fool xumaynayana iyagana ilahay ha soo hanuuniyo, jidka toosan oo jidkii Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ilahay ha tuso. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.